Weligaa ma samaysay?
Haa iyo maya, labadaba waan sameeyey.
Inta wanaagsan un baa sameeyey anigu.
Barnaamijkan dadkaa inaga codsaday, waxay dhahdeen part two, part two ha lasoo sameeyo bay dhahdeen. Marka waxa weeyaan qayb cusub ayaanu maanta samayn doonaa. Su-aasha koowaad baynu hore ka gelaynaaba inagoon su-aasha koowaad baynu hore ka gelaynaa inagoon wax kalaba isku mashquulin.
Maxay noqonaysaa su-aasha koowaad baad?
Ninkaasaa garanaya.
Okay.
Okay, su-aasha koowaad: weligaa tiintiin ma cuntay?
Haa, tiintiinka horta ma garanaysaa adigu?
Canada kuma taale.
Tintiinka horta ma fahamsan tahay?
Tiintu maan ahayn tiintan dee surwaalka marka kaa gasho aad isqaawinaysid, aad garan waaysid waxay ku jirto kumudayso uun.
Waagii aan yaraa baa habeen habeenada ka mida hooyada ii dirsatay cunto habeenka waa garanaysaa sooma? Dabeetana show ciyaal baan iska hayo, waan soo raagaysaan baabuur dabada ugu dhegaya. Show nin markaa guriga biilka nalagu soo dhiibi jiray oo biilka keeni jiray guriga ayaa ninkii waa ninkii dhakhtar waa la waayaha la doono. Ninkii soo socda aan aniguna soo socdan jidka wuu igu soo beydhaa, waan ka beydhaa, wuu igu soo beydhaa, waan ka beydhaa. Saan u soconayaan tintiin galay gebigayga masaan saa ugu gal. Dee waxaa lagu dhameeyey laba jirkaan oo macsara.
Okay, su-aasha xigta: weligaa beed ukun ama beed qofba siduu yaqaano iyadoo caadiya inta saa loo kala jebisay saafka magu shubato ma liqdayba?
Yeah, ha.
Ha.
Dhegayso horta, kanu fitness man waa qasab, isagoo horta uu tijaabiyey, wax walbuu soo tijaabiyey koley.
Laakiin berigi hore wisus baa iga qaban jiray. Beri baan laxoox laygu daro, waan hunqaacan banaanka ula baxay, laakiin beri dambaan jeclaaday. Niyo maaragtay marka beedka lagu daro weelka siduu uro, laa ilaaha ila Allah, maxaa waxaad moodaa saxaar digaag.
Qisadii ugu qosolka badneed.
Dee beedkuba waa xaar digaaga ila dabaday ka keenta.
Waa daa waa wuu moolgaraysan yahay, wuu moolgaraysan yahay, wuu moolgaraysan yahay. Qisadii igu qosolka badneed aan idinka yara sheekeeyo. Waagii Bangladesh joognay ayaa guri baan iska deganay, moogta. Nin baa markaa beedku soo dhigan jiray kees doonaya inuu bishiiba laba midh cuno. Gacan adag buu ahaa, moogta. Daasuu bahladu dhowran jiray guriga oo akhrushaha lagu jiro ayaa maalinkii daba beed yara jabay. Gurigii baa qarmuunka waa nin jiirka baktiya, waa xawaar, waa dhinac walba waa la uriyo. Saan sanka ula raacayay saa la ayaan digaagadii beedkii un yidhi waa nin tol beedadkan wallaahi uu bilaahi waxaan ursaday laba cishaan ma tegaya.
Markaa beedkii baa digaagad noqday.
Wuu lug baa ka soo baxday baa jiray.
Anagu reer Sanaag waxaa u naqaanaa waa berigii hore intaana beedka arki jiray. Waxaa ma garanaysaa shimbirahay cunaan reer galbeedku, shimbiro digaag dad cunaya waa shimbiro dee waraariga cunaa.
Okay, su-aasha xigta: weligaa dooxa qof ma isku layseen iyadoon cidinayda arkayn, cidinaydi maqnayn?
Ha, Xasan Tima Dhaqan in la dhaho isla Xasan Tima Dhaqan, Allah maxaan isku leeyahay waanu ninkaa ma garanaysaa? Ninkaas kubadda horta gooliyuu noo ahaayo. Waxaan ku yidhi tiim hanaqaa la dhahaan wadan jiray. Intaanu ninkii israacnay ayaanu horta ninkii ciyaar Real Madrid baan daawanayno, isna Barcelona taageeri jiray moogta. Hoostan buu halkan ka dhahaa Barcelona, maasaan ku dhahaa Real Barcelona, maasaan ku ina mari banaanka waxba iska celis. Waanu baxnay, saa u soconayna, saasaa isaga yareeyo. Ninku dhagaxu dadka ku dhufan jiray moogta. Waxaas la xanjaar buu madaxa kaaga dhufanayaa. Saas saan wada soconay dix haddana waad garanaysaa dee dixdii baan tagnay, saa ma u dhaadhacnay. Surwaalkii baan xayto, isna wii xayto, saacad baa laysu booqtaynaya moogta. Markii dambe aan ku yidhi soco kamaan, saa ma nidhi nadh buu iga siiyey, madaxiiba wii degaraaro. Waxaas ninku intaan mid labaad kuu dhufan dib u yaro baxo yara waabwaabi intaad soo yara miyir doorsamaysid. Markaasaan intaan saa ugu soo gurtay baan waxa laada laadka dadkan ku dili jiray moogta.
Ma filanaya moogta feerka wuxuu soo qofka kula dagaalamaya.
Saas.
Hadduu halkaa ka laado.
Laad baan xiniyaa kaga dhuftay. Saarka ninku inuu fadhiistay maasaan ku dhuftay, maasuu alla iga daa, maasaan ku dhufto, maasuu laba dhagax ii soo qaato, hew halkaasuu iga saaray dhabarka gegege. Labadii loos dareerayna waa suuqii soo galay, sidii baan ku kala tagnay dee.
Maxaa la odhan jiray magaciisa?
Xasan Tiba Dhaqe.
Xasan Tiba Dhaqe.
Oh my God.
Xasan Tiba Dhaqe, halkan baan ka salaamay.
Horta anugu tiirigayga waxa weeyaan laba qof iyagoo keligood meel jooga isma laayaan, ama haddii islaayaanna de waaba waali, because yaa idin kala qabanaya marka dambe de sebaad kala dhamaanaysaan.
De wallaahi bilaahi waa runtii. Labadii nin ma garanaysaa intaanu isqabsanay waanu isku dul nasanay.
Okay, su-aasha xigta: weligaa intaad cunto cuntay hudheel ma iska baxdayba?
Haa, anigu haa, hodheelkii Alnuur ee Ceelafweyn. Hodheelkaas hodheelkii ugu cusbaa waaye magaalada laga furo moogtahay. Harakooyo wuxuu samayn jiray iyo duhurkii hilib iyo maraq, Subaxii laakiin mooy, subaxiina beer iyo suqaar. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a way igu yara dilaacday, moogtahay. Saasaan u eego hudheelka dee harakoogu cirkaasu mariya berigaa harakoogu cusub.
Alla qaalisanaya laakiin berigii la yaraa.
Dee 5,000 baa, 5,000 yaa.
Yaa hayey.
5,000 waxay nala ahayd $5,000 maanaga haynay ka kuu dhiiba maalintaas shaha waxaad u ducaynaysaa. Waxaa dhacday meeshii alluur baan soo galay, waan soo socdo, waan soo socdo, kuraasta ugu dambeeyaan fadhiisto, harakoogii baan dalbado. Markaa harakoogii dalbaday ayaan saddex roodhi aan Naxdinna waan ku horta marka ugu horreysaa dalbanaysa maaragtay aanad waxba hayn.
Naxdinna waad ku cunaysaa mo. Saasaad
Waad faraxsanta, waxaad leedahay horta bal iska dhargi. Marka hurmada ugu dambaysa halkaasi ku odhanaysaa hiq hiq hiq. Ha, saasaa shaqaalaha weegaysa, ninku soo eegaya baa soconaysaa, kaasi wuu adaaba lagu dirayba. Waxaa dhacday intaan harakoogii markaa suuliga halka laga farxasho maaragtay, suuligaa ku yaalay, saasaad u baxaysaa dhinacan kale, haddana receptionkii baa fadhiya, haddaad saa u baxdo bas lacag kaa socota. Waxaa dhacday suuligii baan galo, markaa suuligii galay buu midigu aryaa maxaa suuliga qabanaysaa, soo baxdee. Maasaa ku makaa gaadin laaliyo lagaa silcado soo baxo, lacagta bixi. Maasa suuliga halkan dhow waa laga dhici karaa moogta. Markaasaan anoo suuligii isla ka boodba ilaa waxaa waaye ayuu aryaa la hadduu igu soo daafadeeyo albaabkii afurmo. Maasaan intaan surwaalkii kor qaadan ku yidhi naga bax, waanu kaa jeynay dhacala. Ah, kiibaa intusaa ila baabano lacagta iska bixi, haddii kale wallaahi habaa baan ku sheegaya. Waasaan ku berri baan bixinayaa sida waxaa le ninkii yaaba ku ceebeen moogtahay, isagii dhinacna waa dagaal baa kaga jira. Berri baan bixinayaa sida waasu dhaa bixin maysid hadda bixi. Waasaan ku yidhi anaa sida berri baan bixinayaa. Haddaa ninkii ma garanaysaa intaan kaga siiye laba feedh waan orod ku baxay. Markaasaa maalintii dambe isagoo soo qabanayaan walaalaha igu yeedho, maasaan ku eegaya dhan maarat igu cawadiyo niyo kubad buu iga qarxiyeen mariya, waan gacantan wada saaraynaa. Ninkii baan weeriyay, ninkii baa igu odhan jiray anio waxaan doonto cuno lagala tago.
Waxaad leedahay waiter baad tahay dhalka macdaha leh.
Cadhada iga qabatay.
Mushaar baad qaadataa.
Baa iyadaa waa le waan ku yidhi shaqaalaha tee waa lagu heri karaa moogta.
Su-aasha xigta, weligaa waddan cusub intaad tagtay ma ku dhex luntay?
Yes.
Ma dhammaantood?
Horta aniga markan waddan cusub tago, berigii hore dee anuu hooyo ma iska daba socon jiro, dee mana waxba la socdoba. Markii dambe dee anuu keligii markan waddan tegay umbaan yidhi, "Damn no show, internet maan soo furan weliba waan lumay." Tareen baan iska raacay, markaasaan lumay Ingiriiska.
Markaa ma keligaa baad ahayd?
Oo maraan Ingiriiska tegay keligii baa waxaan u socday UK anoo undergroundka, the tube baan la socday.
UK baad ku luntay, UK.
Sheffieldna waan tegay, laakiin xaggaas naga daa, beeraley baa joogta xaggaas.
Dadka Soomaalida halkaa jooga waa beeraley ba.
Waa farmer, agricultureki invest gareeyeen.
Beera dhaqata wey.
Laakiin shepherds baa jooga, shepherds. Berigaa waan lumay, laakiin horta aduu si xun maan lumin. Anu waxaa ku fiicanaya dadka ayaan garanaya saa loola hadlo. Kolba qof sidan meel weydiinaya, meeshii lay tilmaamay baa xasuusta magaceedo, sidan kolba qof u weydiinayay ayaa markii dambe gaadhay. Laakiin imika ninkan ba weydii, markan wada traveling markan wada galnay labadeenu, Google Map kuma soo la soo baxaa, meel walba waan helaa, every place.
Beri dhexaas aan Hong Kong tagay, may fogeynba, ayaan inan baa airportka igu imanayay aanu saaxiib ahayno Soomaaliya. Deedna inankiibaa airportka markuu igu imanayo ii jarayba, igu uri, "Nin shaqaan leeyahay, soo baxo, noogu kaalay xaafadaha ayaga." Intuu location ii soo diray, deedna taxi baan soo qaatay oo taxigii markaan soo qaatay ayaan meeshii locationkii baan u sheegay oo markaan nimi halkii igu sugi lahaa ayuu igu uri, "Neo ma joogee, ee waxaad samaysaa 20 mirir kadib baan shaqada ka soo baxaya, halkaa igu sug 20 mirir."
Bini aadam
Anoo cadhaysan ayaan meeshii interneta ma haysto ayaan isiri. Wixii ugu horreeyay aan qabtay waxaan gabadh Chinese oo markaa meeshay hormaraysay ayaan ku uri, "Hey, do you know any KFC around here?" Wasay igu tiri, "Yes." Markaasay igu tiri, "Waa around the corner." Markaa shandadaydii baan jiidanaya, shandadaydii baan soo jiitay oo marba meel bay ii tilmaamaan oo waan socdaa. Markaa ilaa wixii locationka ka eegi lahaa internet baanan haysan iyo kaartoona. Waa aniga kolba saan u laalaabanayay, marba qof Chinese anoo shandad xun jiidanaya aan weydiinayay. Shandada waxa iga jabay, ma la jiidayaa shandada, waxa iga jabay bahalka yare dheer.
Taayiradii.
Ilaa laamigu gariru leeyahay moogta, gigigigig bay odhanaysaa, saasay odhanaysaa shandada. Si aan u raadinayay ayaan markii dambe KFC gii helayoo kii baan iska dhex fadhiistayoo cunto yar iyo wax baan iska dalbadayoo.
Adoo cadhaysan dee.
Dabadeedna anoo cadhaysan, deedna internetkii baan gashadayoo kii markiibu ila soo hadlay. Wuxuu ii yimi 30 mirir kadib. Snap baan dhakhtar baan soo duubay snap. Waxaan ku uri dhakhtar baan snap soo duubaanoo kule aniyo mid xun baanu La ballansanayno airportkii intuu noogu iman waayey buu imika meel na fadhiisiyey chikina.
Lugooyey. That's not the human reply.
Wallahi billahi, safaradu waa xaraaba dhiyo.
Haddaadan dhulmar ahaan lahayn, ciinkaa daaqi lahayd ba.
Ha, China layga raadin lahaa China. Balaag daag, bilaa internet baan ahaa. Waxaan ahaa bilaa card. Haddana meel baan keligay joogay, haddana waa ismaareeyey.
Ismaareynaysaa.
Waxa weeye yaroo ilbaxnimaa baa igu jirtay, magaranaysa.
Laba jeer ayaan lunay marka Turkiya joognay, markan kala socday anigoo directionska kala garanaya ayuu kala kuluminaya. Maalin baan xanuunsan gaaray. Maalin xanuun baan qaadi gaaray maalin dag marka iska timo badantaad meedhatid.
Waxaa islaama garanaysaa garacan adaa ka garanaya Turki moogta, isagii baaba iga garanaya.
Wuxuu lahaa anuu yaa dhowr bilood baan Turkigan deganay niyo bay kula ana alaa ana alaa 7 cisho na waday, sim cardkaygii baa dhamaaday.
Adna location ka tagtay.
Imika guriga inta joogno niyo Uber kan manoo dalbaa waa $2 hada $3 Uberku. Markaasuu lahaa anaada baskan raacaynaana mari magaaladan soo eeganaa. Baskii baan weyne, waan lugaynay, lugaynay, lugay, anna shower baa ka soo baxo.
Laakiin shaah shaay iyo miisaan ula fadhiista la inta shaay la siistay.
Ayna soo
shaay la cabnay, way nala yara sheekaysato maasan baskii noo tilmaam, bas halkaa ka dhibi noo tilmaam oo soo xanaaqay ninkan. Baraf baa dayo bas madaxa laga galaysa xanuunay.
Kolba meel baan istaagnaa, kolba waxbaan iibsanaa, waxaan u iibsanaynay saan dhaxanta iskaga qarino un. Midna wifi mu lahayn naga daa.
Fuck. Okay, su-aasha xigta: weligaa ma ku sigatay inaad guursato?
Maya.
Alla guurka jeceliya, guurka wallaahi guurka anigu inta jeer baan taladaa idin leeyahay.
Waaba isleelay taas laga guursa.
Adigu maya.
Wallahi billah.
Anigu ila baa beri wada sheekaystay, ma ogtahay? Ilantii annagaa waxbaba isla gaadhin ayay dad magaalada igu sheekaystay, kaasuu igu dhoofu doonaya, alla dhoofka waa dhacay.
Dalkan aaminsanaya waa ka tiri.
Dalkan anigu baranayaa dahabka ku jira.
Wallahi nin anigu waan ku sigtay.
Waay.
Beri 2019-kii ay ahayd aan jaamacadda ka imi ayaan fasax baan u yarayba waddanka.
Waay.
Marka ina baan wada sheekaysan jirnay, dabeedna waxaa idhi waa guursanayaa xaafadaydi baa idhi alla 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 waa guursanayaa, isku kaca. Walaalkay ayaa igu uhi waaryaa bal istajiyo, jaamacadda sanad baa i dhinnaa markaa, jaamacadda soo dhammayso, istaji, shaydaanka iska naar, waxa weeye marka jaamacadda dhamaysto iska guurso oo bal caadi iska dhig. Na waaye baan idhi, waa laabta hadda ninkaygi 2019 imsaa laga joogo, soo 4 sano lagama joogo. Waqtigaasa isla aad guursatay, deedna waa laabtay, waa laabtay imika ilmahaygu wuxuu noqon lahaa 4 jir.
4 jir waa afar, waa afar deeq wallaahi.
Deedna waan laabtay. Markaan laabtay dee inantii waanu is afgaran weynay oo maaragtay guurkaygu sii soco waayey. Kii aan walaalahay baan imika ku dhahaa carwaad baadsantay dheo, berigii waadna badbaadisay, imika xaaslaan noo hadlayne lagaad noo filaayinba.
Laba carruur kuu joogi lahayd.
Dee qofku responsibility fara badan waxa weeye, sidaan dee imika aad u socsoconaysid iyo sidaan iskaga socsoconayso uma socsoconaysid, mas-uuliyad baad qaadaysaa, qofkaagii baad iyo ilmahaagii baad ka
Libaaxya u galmay.
Libaaxya u gal.
Ibuu kaa badbaadiyey ninkaa walaalkaa.
Badbaadiyey, iminku igaga cunaa lacag, wuxuu igu dhahaa soo dhaqaajirnay oo berigii baanu ku badbaadinay.
Rageed wallahi.
Saa ku dhahaa, waa la tashadaa.
Aniga laftarkaygu guur Marar badan baan guur geli gaadhay, moogtaa siri guurso. Mar waxaa jira horta Allah naxariista aabba yidhaahday ina taa guursada hore ah waa reerka xididko. Markaasaan naanay guursan mayna aabba, qofkaan naan rabin dee aabe qofkaanu doonayna aanu dee aabba rabno ayaanu daraadsanaynaa maasoo aabe intuu iska qosli waaye waaye iga taga. Marka wallaahi marar badan baa jirta xitaa isku dayay inaa guursado, laakiin wuu socon waayey.
Insha Allah Ilaahay ha noo fudeediyo guur xalaala oo khayr qaba, in sanadkan inaanu singalnimada macasalaameynna Ilaahay aamiin aamiin aamiin, in aynu sanadkan singalnimada ka baxno, aamiin dhaha.
Aamiin, 30-kii baynu gelaynaabe.
30-kii waa xeer nooga harsan ilaa aamiin, Ilaahu naga saar.
Sheekeyn qosol idinka sheekeynaya dadka reeraha la isa siiyo guurkaasaa ku xasuustaa dhinaan almaadeernahay baa halkaa hadduu iga daawanay, waxaan leeyahay inaad reeraha ku sharfee. Inan qurbaha ka timaa lagu yiri bal isfahma, haddii aad isfahantaan dee waa la isku keen darayaa. Odagaa baabay guri aabba yara raaco saan kuri waay. Inantii baa lagu yiri bal dee horta halkaa wada fadhiisto, guri bay wada fadhiistaanoo inanta qurbaha ka timi, isaguna dee nin weligii waddanka joogay baha laptop.
Dib buu leeyahay, dib.
Haa, ka daa inaad baha wuxuu sii qaatay laptop buu sii qaatay inaad arkeen. Inantii baa hor fadhiistay waryaa.
Wuxuu sii jabiba.
Ku jawaabaysin moogta.
Ay, laptop bay ku jabaysaa.
Inanta mashaqu siinay.
Cabtiis leeyahay ku cabti.
Inta shaqu siinaya waar.
Wallaahi intuu sidaa u kala interview uu ka qaadayay, ma wuxuu isleeyahay talbaaska laabta oo kaliya khaanta. Wallaahi runtii saas uu kala bixiyo masuuc ha in adeer wallaahi ha.
Uu ka qoray miya?
Uu dabgaraacaya.
Uu ka qoray.
Uu dabgaraacaya, uu dabgaraacaya sooma ha alxamdulilah iyadoo hadlaysu ka yarajista amusa ha ina timaata waa ninkan muxuu ahaa waalan waa laga taga. Markiiba waxay ku noqotay wadankeedii.
Waxay tiri nin badow baad annaga noo
Ka daa adeerkii, ka daa.
Arkaa dib intaa laeg mulaado.
Waa sidii gabadh beri aan israacno, annagaa wada sheekaysanoo markaan saa guriga uga soo qaadano isla bal gabadha halkaa ula yar bax unbay xanji cunayso, mool bay ku hadashaa qashan qashan hala waa qashan. Gaadhigii intaan sii socday oo dhan dhagahaya qarxay. War qofkan maxaa ka seebaan idhi? Ha na lacagta hadda sii, hadda u dir.
Problem family baa haystaa.
Gebigeeda ba inanta problem family saan sii waday. Ugu dambeyntii baan gurigoodii dejiyay. Markaasaan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaan problem family hayaa. Anigii bay iga sheekaysay wixii gurigooda, carruurtii bay caayaysaa berri saasay caayay.
Ama may gabadha ganacsateeda waxay lahayd lacag bay dirayso, waxbay kala maareynaysa niyo.
Ha.
Eeg, chance labaad sii.
Chance sii.
Chance labaad buu ku siinayaa.
Okay, su-aasha xigta. Weligaa daanyeer inta aragtay ma islayseeno? Daanyeer arrin mayda kala dhex martay?
Maya, al xaggaa bari beed miya?
Bari baa wallahi waa runtii uu laga carabaystay baa laga midaan walaalnay, xalwad buu laga qaaday.
Daayarku inuu caqli badan yahay. Burco meel la odhan jiray Labayarta, mataqaan Labayarta?
Labyarta.
Oo qashinka lagu soo qubi jiray, Labayarta la odhan jiray. Bahalka daayeerku waa bahal aad u caqli badan.
Aad aad.
Laba baan wadanaa markaa.
Waa kow.
Waan soconnay markaan Labayartii marayna bahalkiisaa u eryanayno.
Waa qolyihii dibjirtahay ayda kaxaysan jiray.
Labaan wadanay roki. Wallaahi.
Dooxyada mara.
Wallaahi se roki somali qof reer Burcaa hadduu commentiga roki kusoo qori waayo yidhaha waa been buu sheegay, halkaa laga kiciy.
Daanyeerka la odhan jiray Roki.
Ma ay Burco joogo caan buu ahaa, waan garanaya, waan maqlay.
War saan u eryanaynay ayuunbay hal mar saa u kala yaaceen, dagagag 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 saa mu kala yaaceen, hal mar bay nagu soo jeesteen. Dee qalin sirjarigaasaa lagu sameeyey halkaa, halkaasaa lagaga sameeyey saa.
Heo Roki daanyarba daanyeer buu keenaa. Waxaa dhacday beri baa daanyeer Muse daanyeer la dhaho, ma garanaysaa, ayaa Ceelafweyn joogay. Muse daanyeerkan baa iska lahaa.
Adigu nin baa garanaya oo la odhan jiray Muuse Daayeer.
Walle haddaba daanyeer caadi la odhan jiray Muse daanyeer. Oday waxaan ku yidhi la odhan jiray Xaafuun Xaar Digaagle ayaa oday.
Ceelaf Weyn's not a real place, bro. Wallahi Ceel Afweyn waxaa jiri wuxuu ku taallaa waa meel laga sheekeeyo. Wanan taganiyo waan tegaya wallahi.
Wallahi Xaafuun reer Ceelafweyn oo dhan commentiga ku soo qoraya, ninkaa waa la garanayaa daanyeerka isaga la Xaafuun Xaar Digaagle.
Xaafuun Xaar Digaag.
Ber waxaan ku dhigo markaasaa subag la siiyey sixina, sababtaa subag ugu baxay. Markaa ninkaasaa idinka sheekeynaya, ninkaasaa alaa moogtay tuug waa islaamuhu hilibka ka xadi jiray. Markaa moogtay lacagta iyo dahabka iyo waxa may daanyeerkiisu, daanyeerkii baa islaan bannaan iska fadhida, ma garanaysaa, ayuu intuu ka soo qaatay hilib, ma garanaysaa, ayuu hilibkii horteeda la fadhiistay. Islaanta halkan waxaa ilmo dhagacaddaa la odhan jiro. Inta islaanta saa soo fadhiisatay way waxay tiraahday: "Al ayuu maanta xaday, al ayuu maanta xaday, al ayuu maanta xaday hilibkeedii." Ma ogeyn kijadeedii bannaantay oo berore la shubtay. Markii dambe bay kijada alla alla waa hilibkeygii waatay gegegege dabaca beri horuu Xaafuun u geeyey.
Okay, su-aasha xigta. Weligaa intaad sariibada tagtay ama suuqa sida qofba u yaqaano ma soo adeegtay intaad sallada yar qaadatay?
Waalidkay baan usoo adeega, waalidkay.
Anagu baa daba reer kale soo adeegay.
Anigu intaan qaaday Yes, wallahi intaan qaaday ayaan kusoo riday 3,000 oo jiira, mirqajiya, kamsare, tamaandho, gurgur.
3,000 oo jiira. Mirqajiya. Basal.
Gurgurka miyaad garanaysaa? Waa tirtirta.
Warya waa tartarkii wey.
Gurgur baa la idhaha.
Maraq digaag.
Maraq digaag. Allahu mustacaan. Waxaan kusoo riday oo kale kamsar caleenta waan sheegay. Waxaan kusoo riday dhaga yare, xawaashadii, waxaan kusoo riday jeex salada, Saddex xabo muuse, afar xabo liin dhanaana.
Salad. Salad. Muus. Qadaysay berigaa.
Waar Iyo
Barbarooni. Kaarot.
Laakiin maalinta waxa lagu qadanaya maad garanaysaa adeegaas waa adeeg bariis dee.
Bariis cas.
Adeeg baasta ma adeega baasta waxaa ku jira baradho iyo waxaasaa ku jira oo wata suugada la samaynayo, laakiin adeega bariiska xabuub keliya ku jirta.
Eewa, sababtaynu gaastarka u qaadnay.
Waxaan anigu weligeyba waa karin jiray.
Waxa weeye aan idinka dabageeye dhakhtar, annagu anaga jaamacadda wada dhigan jirnay, guri baan wada deganaan jirnay. Wallaahi cuntada xoog buu yaqaanaa, aniguba cuntada waan aqaanaa. 4 sanaanu karsanaynayo bariisyada iyo baryaaniga aan samayna aniga dhakhtar iyo suugooyinka.
Ilaa anaa markhaati ka ah, haddaad ninkaa ku tiraa bariis noo samee, wallaahi waxaa la samaynayaa bariiska adduunka.
Bal waa eegi doonaa.
Hablaha waxaan leeyahay, ogaada ragga jaamacadaha soo dhigtay ee iskaabulada soo ahaan jiray. Insha Allah xaaskaygana Kijada waan ka nasinayaa Oo waxa weeye waan ka yargelaya.
Barifay.
Maalmaha qaar baan ku odhanayaa, "Qaali, waa daalan tahay, iska daa."
Afarxaas leh.
Aniga.
Dee baad u garanaysaa talo? Which one?
Which one? Ta labaad.
Iyada kuwa dambe waa gaboobaya.
Kuwa dambe carruurta toore dhashaa garanaysa. Waxaa dhacday anigu markii ugu horreysaan siri, ma garanaysaa, diet iyo waxbaan ku yara jiro, gymka waxaan iska yara dhigi jiray, moogtahay. Dee waxaa dadka gymka dhinac ka raac, moogtahay, diet bay geliyeen.
Shaqayn waaye.
Ama hilib cuni jiray, markaasaa la qabsan waayo. Waxaa dhacday intaan cunto yar wax saas isugu duubay un baan saa bahal dhushay.
Alamuun yar yar bad.
Bilaadh baan saaray, bilaadhka maarata quraaradda ah ayaan saa u saaray dab. Saa markaa u saaray bahalka ovenka iyo waxaa, ma garanaysaa, iyo maaragtay iyo bahalahan maaragtay gaasta waxaan waa ka baqaa inay igu qarxaan, moogta. Marka lagu dhaho xitaa naqaskii baa dhamaaday, yara fur aduu fur baan dhahay, halkaa istaago, moogta. Maalin baa arkay gabadh ololeysaa igu soo baxday, maalin Axmed Guri anoo jooga. Saan naxay, laa ilaaha, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaa bahashaa baan anigu sas baan ka qabay, moogta. Bahashii markaan bilaadhkii saa u saaray ee aan sugayo, moogtahay, weelkii xalayo kale unbuu bilaadhkii iyo wixii dhakada ka saaraa waxay dhaheen dhac miiskaan hoosta ka galay. Waa kuwa wixii dad hurdo oo dhan soo baxay. Maxaa dhacay? Maasaan ku aniyo maxaa bahalka niyo ma ha.
Ma berigaad sonkorta talaagada gashatay ba?
Ha, waxaa dhacday.
Maalin yar buu ku jirayo, intuu soo qaatay alaaba yarar guriga wada deganeed, intuu soo qaatay beed yar iyo wax caano iyo wax ayuu talaagada gasho, moogta, misuu sonkortiina talaagada geliyay, uu yidhi yaa la taaban.
Iyo kalluun iyo digaag Sonkorta macaan Macaan jecel baa ka Ha, bahal macaan jecel aa cuni jirto.
Si adkaatayba. Saasay noqotay sonkortii.
Waxaase bahashan macaan jecesho xanuun baad ka qaadaysaa, bil talaakada geli. Waxaase waryaa halkaa wallaahi meel aan ahayn barafka dhexda u geli. Iyadii baa baraf noqotay ba sokortii.
Baashi baa saa noqotay.
Haa, subxii saasaan u jafay gegegegege, waasay dadkii ku dhali kaarku u dhacay.